Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kala hadlay qorshihiisa ku aadan maamulka Koonfur Galbeed ee haatan la doonayo in la dhiso, kadib markii madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen laga saaray Baydhabo, isbeddel weynna oo ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay qorshaha uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka rabo odayaasha dhaqanka iyo qorshaha uu ka leeyahay maamulka Koonfur Galbeed? Muuqaalkan ayaa rabaa, daawade, in aan kugula wadaago, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan iyo sababta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankan u dardargelinayo inaad kusoo biirto channelkeena iyo page-keena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, isagoo kala hadlay qorshihiisa ku aadan maamulka, maadaama uu dhacay isbeddel weyn oo maamul, islamarkaasina uu ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, awoodda Cabdicasiis Laftagareen laga baxshay markaasi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa si gaar ah odayaasha dhaqanka ugala hadlay hanaanka dhismaha maamulka cusub iyo sidii ay u qaadan lahaayeen doorkooda, maadaama la gelayo doorasho si loo helo baarlamaan cusub iyo madaxweyne cusub. Islamarkaasina madaxweynuhu qorshahaas ayuu kala hadlay, waxauna markaasi kulankan dardar gelinayaa sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu arrintaasi uga hirgeli lahaa, maamul cusubna oo ugu soo dhisi lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kulankan oo muhiim ahaa ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, adkeynta geedi socodka dimuqraadiyadeynta, gurmadka abaaraha iyo horumarinta dowladnimada ayaa looga hadlay kulankan markaasi dhex maray odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa odayaasha ku bogaadiyey doorkooda taariikhiga ah ee markaasi ah ilaalinta midnimada iyo wadajirka bulshada, xalinta khilaafaadka iyo taageerada dowlad dhiska dalka, isaga oo adkeeyey muhiimadda wada shaqeynta dowladda iyo hoggaanka dhaqanka si loo xoojiyo horumarinta iyo xasilooni waarta in markaasi laga gaaro markaasi arrimaha ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhankooda, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo madasha markaasi hadal ka jeediyey ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey booqashada iyo dadaalada joogtada ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso nabadeynta iyo dib heshiisiinta iyo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed, iyaga oo muujiyey garab istaag markaasi qorshayaasha qaranka ee lagu xoojinayo dowladnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyeynta iyo dimuqraadiyadda dalka, islamarkaasina dhismaha maamulka cusub ee halkaasi laga dhisayo ayay si weyn u soo dhaweeyeen. Kulankan waxaa barbar socda markaasi oo kuwo kale ay wadaan hogaamiyaha markaasi kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan Baydhabo, waxaana dhammaantood diiradda lagu saarayaa sidii looga markaasi gudbi lahaa xaaladda kala guurka ah ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba haatee, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa haatan ay martigelinaysaa madax culus oo ay markaasi kamid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro, saraakiil iyo markaasi ciidamo badan oo markaasi loo daadguriyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina halkaasi ku sugan. Baydhabo ayaa tan iyo markii ay ka baxday gacanta Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa kusii qulqulayay mas-uuliyiin kala duwan, dad badan oo shacab ah oo aan in muddo ah oo intii Cabdicasiis Laftagareen uu hayay xilka markaasi Koonfur Galbeed aan tegin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, eheladooduna ay halkaasi degan yihiin. Cabdicasiis ayaana dhammaantood markaasi u diiday in ay halkaasi ka degaan. Qof ka aragti duwanna ma ogolayn Cabdicasiis Laftagareen in ay ku noolaato deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina inta badan dadkani tarxiil ayay ahaayeen, balse markii laga saaray awooddii Cabdicasiis Laftagareen halkaasi ayay si nabada uga degeen. Islamarkaasina dadkan lasoo tarxiilay waxaa ku jira mas-uuliyiin culus oo markaasi muhiim u ahay Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu kamid yahay madaxweynihii hore maamulkaasi Shariif Xasan iyo sidoo kale musharaxiin markaasi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu kamid yahay musharax Fargeeti ayaa iyaguna kamid ah dadka markaasi halkaasi in muddo ah aan tegin oo tarxiilka ku joogay Muqdisho oo aan loo ogolayn inay ka degaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Balse haatan markii Cabdicasiis Laftagareen ay gacantiisa ka baxday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay si nabad ah ugu soo noqotay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, dowladuna ay u dhistay hogaamiye ku meel gaar ah, ayay halkaasi ka degeen iyagoo xisbiyadooda wata, taas oo muujinaysa sida markaan Cabdicasiis Laftagareen uu caqabad ugu ahaa musharaxiintan doonaya in ay markaasi halkaasi tagaan iyo sidoo kale ehelada doonayay in ay caruurtoodii oo deganaa Baydhabo ay ku booqdaan, isla markaasina aan dhibaato weyn ay ku ahayd in Cabdicasiis Laftagareen halkaasi kasii shaqeeyo. Dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed sida markaasi ay qabaan waxa inay si cad u sheegeen in Cabdicasiis Laftagareen aan looga baahnayn deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina uu dhibaato ku hayay. Balse haatan markii lagala wareegay waxaa muuqata ifafaalo weyn oo ay muujinayaan markaasi sidii deegaanadaasi doorasha ay uga dhici lahayd ay u diyaargaroobayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay wadaa qorshe weyn oo ay halkaasi markaasi u hirgelinayso doorashada qof iyo codka ah ee isku sidkan, isla markaasina lagu soo dooranayo golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada maamulkaasi, iyadoona markii intani ay dhacaan haddana la dooranayo markaasi guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa la dooran doonaa markii inta golaha wakiilada iyo golaha markaasi deegaanka lagu doorto doorasho qof iyo cod ah oo xisbiyada ay markaasi kasoo tartamaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dardar gelinaysa. Xisbiga JSP ayaa doonaya inuu kusoo baxo doorashadaasi, halka shacabka inta badan ay wataan musharaxiinta markaasi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo ay kamid yihiin Shariif Xasan iyo sidoo kale musharax Fargeeti ay aad u taageersan yihiin shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Balse doorashadan oo aan ilaa iyo haatan aan la ogeyn sida ay noqon doonto iyo in ay tahay doorasho daahfuran ayaa waxaa markaasi ay musharaxiintan laga yaabaa in ay codkooda waayaan, islamarkaasina codkoodu uu ka baxo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uuna ku soo baxo markaasi xisbiga JSP oo haatan ololo weyn halkaasi ka wada sidii markaasi ay dowladdu federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed uu hogaamiye ay ugu soo bixi lahayd ayna qorsheynayaan markaasi, iyadoona haatan ay xaaladdu deegaanadaasi tahay mid degan tan iyo markii Cabdicasiis Laftagareen laga saaray deegaanadaasi. Xaaladda deegaanadaasi ayaa haatan waxay tahay mid markaasi aada u degan, isla markaasina aan ilaa iyo haatan oo dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ay ku qulqulayso, islamarkaasina si isku mid ah ayay uga degayaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaana isaguna ku sugan magaalada markaasi Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya tan iyo markii markaasi laga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Sooma hadlin iscasilaadiisii kadibna lama arag ninkaasi, balse wuxuu ku sugan yahay magaalada markaasi Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Halkaas ayuuna kula sugan yahay Farmaajo iyo Taliye Shub oo markaasi isagana tegay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Haddaba daawade, ma kula tahay kulamadan oo wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya islamarkaasina oo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka wado inuu kusoo saari karo xisbigiisa JSP ee markaasi doonaya haatan inuu doorashada kusoo baxo? Ma kula tahay in Fargeeti iyo Shariif Xasan laga cod badi karo maadaama ay taageero weyn kuleeyihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina shacabka deegaanadaasi ay si weyn u taageersan yihiin? Maxay kula tahay daawade? Aragtidaada hoos nuugu reeb, muuqaalkana share garay, like garay, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan markaasi la wadaag oo muuqaalkan meel fog gaarsiy daawade, markaasi si markaasi saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwanna u share garay. Aragtidaada daawade nala wadaag, waa noo muhiim, xilli kasta ayay muhiim noo tahay. Su-aasha waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xisbigiisu ma kusoo bixi karaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne ma ka noqon karaa, mise xisbiyo kale ayaa kusoo bixi kara? Musharaxiintan aadka u adag oo Fargeeti ka mid yahay ma kusoo bixi karaan, mise waxaad leedahay waa laga cod badi karaa? Nala wadaag aragtidaada.